Dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa inay noqoto dalkii sagaalaad ee ku biira Bulshada Bariga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyay EAC, taas oo ay kusoo beegmayso dhowr bilood kadib markii Soomaaliya ay si rasmi ah ururkaasi ugu biirtay. Wasiir dowladda Kenya u qaabilsan Bariga Afrika iyo horumarinta dhulka ayaa waxa uu arrinkan ka sheegay kadib munaasabad gargaar lagu qaybinayay oo ka dhacday degmada Kutul ee gobolka Bari. Wasiirku waxa uu hadalkiisa uu shaaca kaga qaaday in wadahadallada u dhexeeya Addis iyo madaxda ugu sarreysa dalladan ay meel gabagaba ah marayaan, isla markaana Itoobiya goor dhow ka mid noqon doonto ururkaasi. Telefishin caalami ah iyo midka dowladda ayaa soo xigtay warkan ka soo baxay mas'uulkan ka tirsan dowladda waddanka Kenya, waxaana ay sheegeen inay doonayaan inay mideeyaan siyaasadooda ku aaddan hirgelinta hannaan maaliyadeed oo qura iyo sidoo kale hay'adihii yagleeli lahaa lacag qura oo dalalkaasi ay yeeshaan. Bulshada Bariga Afrika waxaa ku bahoobay sideed dal oo kala ah Burundi, DR Congo, Kenya, Rwanda, Soomaaliya, South Sudan, Uganda iyo Tanzania, waxaana xarun u ah magaalada Arusha ee dalka Tanzania. Inkastoo aan dhanka Itoobiya weli laga haynin wax xaqiijin ah jiritaanka xogtan ay bixisay mas'uulkan ka tirsan dowladda waddanka Kenya, haddana waxaa qarsooneyn in ururkaasi doonayso Itoobiya inay ku biirto.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.